Idmo waan tijaabinaynaa, garaynayna. Waaw, maasha Allah, waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan run ahaantii. Bal aan dhedhemino. Halkan waxaa igu jira waa ketchup ama yaanyo, qof walba sida uu garanayo. Waa dhedheminaynaa marka. Bismillaah. Haddana sidaan quruxda badan buu noogu soo baxay, maasha Allah, guduud dahabi, inaba caadi ma ahan. Run ahaantii waad ka heli doontaan, adinkuna soo tijaabiya. Isaga dhan waxaan ku yiri qumumux qumumux qumum, waxaa ka yaris markaa cunaysid waa u xiisaysaa, aad baad ugu xiisaysaa run ahaantii. Kaasoo maasha Allah, adinkana soo tijaabiya akhiyaaray, caruurta u samee, qoyska iyo qaraabada uga faa'iidee, waad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Carafta qumbihii baa saa usoo kakamaya, saa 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 qumumux isaga dhan waxaa waaye qumumux qumumux buu noqday digaagiina. Marka khiyaartayda sharafta leh, insha Allahu tacaala waan rajeynaya inaad idinkana ka faa'iidi doontaan. Hadday tahay markii kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, like iyo comment iyo share noogu dar, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabahaas quruxda badan oon soo bandhigno hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii aad horey noola joogtay, aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibadeena aan isjecelnahay oon aadka isugu dhownahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Cimri dheer iyo cibaado san iyo caafimaad qab baan idin rajeynayaa, qof walba iyo waqtigay u tahay. Ugu horeyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Channelka adiga daawanaysaan waa Samira Queen Channel, ana waa Xaawo Taako. Hadday tahay markii kuugu horreysay oodna soo booqatay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtay, maasha Allah, waad ku mahadsantihiin la joogistiina iyo waqtigiina qaaliga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mar walba waan idin mahad celinaya, kamana daalayo. Akhaari, maanta waxaa meeshan ku sameysanaynaa waa digaag ama chicken. Chickenka saa ujeedaanba waa soo jarjaray, biyo kulul baan kusoo dhaqay, baaquligaasaan ku shubay, xawaashyaan ku daraya, filfil baan ku daraya, dhowr xawaash oo kala nooca ayaan ku darayaa. Maasha Allah, xawaash allaale iyo xawaashkii adigu aad haysatood ku darsanaysaa. Ilaa 3 iyo 4 xawaash baan ku daray. Muhiim maaha in hadda xawaash hebel xawaash hebel lagu dhaho, qof walba wuu garanayaa xawaashka wax lagu carfiyo ama wax lagu maaragtay suugada iyo waxyaabaha ama hilibka lagu carfisto. Carfis le waaye iyo xoogaa dhadhana xawaash, qof walba wuu ogyahay. Marka maasha Allah, xawaashkii aad haysato unbaad ku waxaysanaysaa. Haddana waxaan ku tuujinayaa waa in yar oo liin dhanaan ah, jab liin dhanaan ah baan haaf kaga tuujinayaa. Liin dhanaanta lafteedu dhadhan fiican bay siisaa. Ani markasta waxaan jeclahay inaan wixii aan sameynayo liin dhanaan ku darsado. Saxanka waxaan kusoo shubtay waa 2 qaado oo bur ah. Waxaa kore oon hadda ku daraayana hal qaado oo warangaa weeye. Waranga qof walba wuu garanayaa. Digaaggan waxaan rabaa inuu ii noqdo digaag kaala iska arag ah, KFC camal. Isaga dhan markii la cunaayo qumumux qumumux miyaa la oran jiray, sharqamaya sidii inaad maaragtay jibsi iyo wax ruugayso. Hal xabo ukun aan halkaa ku shubtay. Xabadda ukuntaa waan isku yara walaaqaya si fiican, ma kala reebin. In yar oo caano oo dhay ahna waa ku dhibicsanayaa ama fresh ah oo aan badnayn baan ku darsanayaa. Waa yar inay iigu badataan rabaa. Si fiican baa isku dhexgelinaya. Wax cusba iyo wax filfil iyo ama xawaash waxba kuma daraayo, sababtoo ah hilibka ama digaaga xawaashyadii oo dhan ii leh. Saa ujeedaan baa khiyaaray. Digaagan ku guranaya ukunta. Markii aan ku gurto si fiican baa u dhexgelinaya. Markii uu si fiican u dhexgalana, warangadii iyo burkii oon isku qasay oo si fiican iskugu dhexgeliyey oon iskugu walaaqay baan ku gurayaa. Markii waxaan rabaa uu warangadii iyo burku iigu dhagaan, Aan rabaa inay maaragtay waxaan sii kala kaloo sii gelinayaa oo meeshaan igu diyaarsan ayagana alaabtii ka dhigi lahayd inuu sharqamo markii la cunaayo. Sidaasaad gacantaada ama fargeetada hadba kii kuu fudud baad saa wax yar ugu rogrogaysaa. Warangadu waxay siinaysaa burkii ayada markii laisku daro inay ku dhegaan digaagiyo qoyan oo ay ku dhegaan si fiican ugu dhegaan. Hadhowtadiina wuxuu ku noqonayaa in uu noqdo wax yaroo adagoo is haysta oo dabka iska celiya. Saa ogtihiin digaagu wuu jilicsan yahay, soo maaha? Hadhowtadiina kuugu soo bax si wanaagsan. Hadda saxankaana soo qaadanaya, saxankaanaan ku guranaya, ku diyaarsanaya. Marka hor dhacayo waxyaabaha kalen ku daray idinkaaba ila arki doona insha Allah. Maasha Allah, marka saasuu hadda aan ugu gurayaa, inta kalena sidaasoo kale ayagana ugu soo gurayaa burka. Markaan burkaan horgelinayaa digaaga oo markii hore meesha aan ukunta ka horgashay, markaan burkaan horgelinayaa oo isagoo burkii leh oo burka si fiican aan u gashay aan ukunta gelinayaa. Bacdeenna saxankaan ku guraya, halkaasaan isugu geynaya saa ujeedaanba. Marka hore burkaa si fiican ugu celcelinaysaa, ugu celcelinaysaa, si fiican ha ugu dhagaan burkii iyo warangadii. Ilaan awalba wuu qoyanaa digaag, waa lasoo dhaqay soo maahan, oo cusbiyo biyaa lagu soo dhaqay. Marka burkii iyo markay ku dhagaan warangadii yaa ukunta ku ridaysaa. Maasha Allah, waxaan aada ujeedaan hadda waxaa weeyaan waa jibsi aan soo shiiday weeye. Waxaan ku soo daray qumbe, qumbaha shiidan oo budada ah, waa budo sokor oo powder camal ah ma aha, laakiin yacni xoogaa wax yar jariir jariirta ah baan kusoo daray. Digaagii oo markii hore aan soo geliyey burkii iyo warangadii, markii dambena ukuntii aan dhex gashay baan sii dhex gelinayaa. Marka jibsigii oo dhan baa ku dhegaya. Jibsigu waa yacni waa budaysan yahay, jariir jariir camal weeye, wuu ku dhagayaa. Marka maadaama uu qoyanaa oo awal warangadii burkiina ay isku haysteen, kana wuu kusii dhagayaa. Maasha Allah, waa ujeedaan akhyaari, halkaasaan ku safaaya. Inuu hadda diyaarsan yahay baad moodaa. Saxankaasaan ku safay ama aan ku diyaariyey, saasaad u kuusaysaa, soo ma aragtaan? Maasha Allah, isaga dhan wax yar oo kuusuhu noqonaya, jibsigii iyo wixii oo dhan yaa isla qabsaday. Marka wax yar oo kuusan oo wareeg camal oo is haystuu noqday. Inaba caadi maaha saan haddaad ku barato digaaga, si kaleba uma sameysanaysid. Run ahaantii aad buu u macaan yahay, isaga dhan nooc nooc kaluu noqonaya. Hadda dabkan soo gelinaya akhyaare. Maasha Allah, waa kana, waa kasoo dhigay, inaba caadi ma ahan. Sidaa quruxda badan oo brown ka ah buu noogu soo ekaaday ama dahabi dahabiga ah. Haddana insha Allah waxaan sameyneynaa, waa saas kor iyo hoos ka noqday. Wuxuu dhalay oo ka dhiimay oo ka waxyar ka baxay qumbuhu, maadaama uu saliid leeyahay, saliid baa maaragtay baa ka yara. Weli wuu kulul yahay digsigu, weelku ku dhegan yahay. Sidaa quruxdaa buu noqday. Waaw, maasha Allah. Marka saliid baa ka yara baxday. Asxaabayana war idinku daalina, warkiibaa iga batay, carafta ma aad malayn kartid, maasha Allah. Haddana bal hadduu Ilaahay idmo aan tijaabinaynaa, garaynayna. Waaw, maasha Allah, waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan run ahaantii. Bal aan dhedhemino. Halkan waxaa igu jira waa ketchup ama yaanyo, qof walba sida uu garanayo. Waa dhedheminaynaa marka. Bismillaah.
Kasa maasha Allah, adinkana soo tijaabiya khiyaaray, caruurta u samee, qoyska iyo qaraabada uga faa'iidee, waad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Carafta qumbihii baa saa usoo kakamaya, saa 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 qumumux isaga dhan waxaa waaye qumumux qumumux buu noqday digaagiina. Marka khiyaartayda sharafta leh, insha Allahu tacaala waan rajeynaa inaad idinkana ka faa'iidi doontaan. Hadday tahay markii kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, like iyo comment iyo share noogu dar, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabahaas quruxda badan oon soo bandhigno hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii aad horey noola joogtay, aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibadeena aan isjecelnahay oon aadka isugu dhownahay.